Oo if iyo aakhiraba ciqaabteeda wata uu mudhux ku riday, qaarra birikanaasayaan, qaarra muraardalaciyo. Waa hagaag. Waxaynu ognahay maanta inuu yahay sanadkii cusbaa ee islaamka, sanadkii cusbaa ee islaamka inuu yahay. Isna yuhuud oo forfoorsanayo Qudus uu leeyahay islaam ma lehe, waxa leh yuhuud. Been iyo brobagandadiin Hargeysa sidii loola taagan yahay ogeydi. Waa yahay, ummadda islaamka waxaynu ognahay in xitaa yuhuuddu waxaanay imika qarxinayn uun wixii biyogelina wax allaale waxaad haddaa salaamu calaykum istiraadaan waa sheegayaanay. Ogaada, nimankan la galay ee badahooda ay galeen waa kuwii soo afjari lahaa. Marka cajalado qurun iyo khashaabiir waxoodii ay ka duubaan, musqushay kamaradaa kugu xidhaya. Niman lala ciyaaro yuhuudi maaha, waa nacdal weeye, waa wax Ilaahay u nacdalay, waxa Ilaahay u nacdalay weeye. Waa hagaag. Waxaynu arkayni ninkii yuhuuddaba aas-aasay ee ku soo aasaasay dhulka masaakiinta in laga qaado, halkuu ku baktiyey ee ay ku caburiyeen inuu u sujuudayay baa arkaysay. Islaamna wuu sheeganaya. Waxaa idiin caddan oo la soo mariyey taariikhdii oo gidaarkii ay madaxa u saari jireen ay u saareen, waa arkayseen, makhraati baa ka ahaydeen. Waaye, maxaa hadhay haddaba? Ya maxaa hadhay? Waayahay, ummadda sidaa loo gelayo yaa faa'iide markaa haddaba qaba? Yuhuud gacankii Carbeed iyo badda cas bays aan cid wax allaale wuxuu ku iyo badahaasoo aylan ka samaysanayo sidii carruurta loogu cunayey ee carruurta yar loogu kursanayey, dhulkaasoo dhan buu ka samaysanaya. Waa hagaag. Bal waa yahaye, markaa halkaa ay marayso ummaddiina ay qaara ay iyaga oo shahaadanayo xijaabisa, shacabkiina barooranaya le xijaabka ma tuuraa, sidan ma yeella, laa ilaaha ila Allaahu Maxamedow rasuulullah, shaqa aanu ku leenahay ma jiro. Wuxuu yidhi nacdalyaahuyo, nacdalyaahu, waxaan kuu sidaa 6 malyan baan salaan kaaga sidaa. Ilaahay ii abuurtay buu been u sheegay. Wax allaale wax salaana oo aanu haynaa nacdal mooyaane Ilaahay ku soo dejiyey, annaguna aanu leenahay nacdal lamalaab Ilaahay idinku soo dejiye, waxaan hayno ma hayno. Waa hagaag. Bal waa yahay, ummaddaa marka sidaasa ee caynkaas ee aad aragtaan ee dhibaatadu haysato ee beenta iyo brobaganda lagu seexinayo, taasi waa qodob. Marka waxaan leeyahay culimada inaad shacabka hor kacdaan oo waxaana ka hor tagtaan waa diinka bax weeye, oo aad shacabka diintooda iyo dhaqankooda ku hanuunisaan oo waxaana uga digtaan oo laga kaco laga dhiidhiyo weeye. Waxaana wax la eegan kara maaha. Taasina ilmaade rayaalo waa taa. Midda kale, laba reer oo handhikaabahoo midna layaa Ciise, midna layaa Samaroon ayaa la doonaya in layskaga jeediyo wixii waxaan dee ka socda Yuhuudda iyo Hargeysa iyo ay isku walaaqayaan. Maalin dhaweyta nin Weber la odhan jiray oo Samaroon ahaayoo dabadaa meerayay waa kii soo galay, waa kuwii sawirka ka soo qaadaya furaha gaadhiga u dhiibay oo idinka arkayay, furaha u dhiibay. Iminkana waxay ku sii wadaan Saylac. Saylac buu tegayaa iyo ma tegaya isku haystaan. Waa si laysaga jeediyo maxay hiidkan kaga furan halkan oo labadaa madaxa laysu geliyo. Waayo haddii aanay, waayo waxaanay doonayaan inaan dadku ka jeesto oo la yidhaha dagaal baa dhacay. Waana arki doontaa. Taasina waa taa iyagay u taalla. Waayahay, taasina waa taa. Marka culimada waxaan leeyahay, culimoy, Ka kaca meesha, wax hadhay ma jiro. Shacabka hogaamiya, shacab yaa oo dadkan ha laga gaadho la baabiinayo. Taasina ilmaadrayaa waa taa. Yuhuudduna iyadu waxay taagan tahay guul mar hadday baddii casayd iyo gacanka Carbeed iyo islands iyo waxay macdanaysa iyo baysasaan cid ugu tageen, mar hadday gacanta ku dhigtay, alxamdulilah bay taagantahay. Yaase balanbalaya masaakiintii Qool Caday iyo Wajaale deganaydna la doonaya in Falastiin loo socdo. Waxaa loo socdo o dhan baanu aragnaa, waxa loo socdo oo dhan ayaanu aragnaa. Taasina waa taa. Waxaan kaloo arkayay, dee waan idiin saari doonaa, waxaad ogtihiin Netanyahu nacdalyahu inaanu waddan tegi karin, waddamo badan oo la xidhayo waa ogtihiin. Ogaada, ninkaa watirka isna wuxuu ku nafisay ummad waalan oo calankiisii la ordaysa waddamo kale. Waa tii lagu garaacayay Iceland iyo Ireland, waxay ahayd qaar lagu garaacayay, qaar mid Toronto leh oo af Carab iyo af Ingiriis ku hadlay, waa kii calankooda studio Soomaali baa tahay Somaliland ee dadku yaabeen. Taasina ilmaadeerayaal waa taa. Anu galo ninkii masaajidka wax la gala ee Benaweeska waa yahay. Waxaynu arkaynay maalmahanba kuwii Xamar isku haystay oo leh waa in laga hortagaa, waa in caynkan iyo caynkan, waa in sidan loo galaa, waa in caynkan iyo caynkan. 35 sannadood ayay Soomaaliya idinka dhaqaaqi weyday. Markii god madow lagu riday, balas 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 balas, wax soconaya maaha. Adaliishu waxaynu ogeyn hadda si wanaagsan ii dhegaysa Soomaaliya, nimankaa maamulka Waqooyi Bari la baxay inay dhiiggooda qubeen, Soomaalinimo qubeen, oo yidhahdeen war annagu goonu goosato ma nihin, annagu dad Soomaaliyeed baanu nahay. Waa arkaysee, waa wuu daawanay. Manaa fadhiyey kooba dhaha mise ninkanaa fadhiyey? Malaa qalbi malaa Diiriya Habaar baa idinkana idiin yimi oo meel walba Diiriya Habaar baa wixii sii wadee. Waa kii daawanaya, isku daawanayay hiil iyo hoo iyo waxba. Hadda wadda Soomaali dhiigga u qubaya oo calankii bulugaa la ordaya. Waa yahay, way guulaysteen, ilaa xaqii baa dilaacay. Markay guulaysteen waa kuwii maamulka samaystay. Sanad buu firdhiya ninka layaa Xamar wareegaalisanay, albaabada laga rogi waay. Haye, bal waa yahay, Soomaaligu doonaya waa kee? Soomaaligan uu raadinaya waa kee? Nin baa dhiiggiisii u qubay noloshiisii oo ka saaray oo yidhi war way kan, waa laga sii jeestay. Bal markaa Soomaaligu raadinaya waa kee? Waxaynu kaloo arkayn nin ku baktiyey oo malaa madaxweyne ku-xigeen Kenya ahaan jiray, waa ka u sujuudaya. Bal goortu Soomaaliga raadinaya ma goor xeedho iyo fandhaal kala baxeen ayaa aalad lagu wareegaa? Masaajidku xaaro cagaf cagaf buu maatada la tegey. Intaad cagaf cagafta maatada ku eryanaysay ayay maxay ahayd inaad Soomaalinimo raadiso? Xamar baad kala kaxaysa. Waayahay, aan dib idiin xasuusiyo, dib aan idiin xasuusiyo xerada laya 24-ka Oktoobar. Dhegaysta, 14-ka Oktoobar xerada la yidhaahdo ayuu yidhi magacaa laga bedelo, nin jenaraal oo Imaaraad ah ha loo bixiyo. Aniga ma aha de, ogow, waa ninkan iminka duuf ka qubanaya Xamar fadhiya. Hadda waa hadda eeg, waa wixii ogow ayuu ku leeyahay, nin jenaraal ah oo dulaca oo googoradla ah ha loo bixiyo. Waa tii lagu laayay, aad ogeyn shiteer saraakiisha wixii lagu dilayna waxaasay ahay Imaaraadka, waad ogeydeen. Ugu ooyayey. Soomaaliguu raadinayaa markaa waa kii.
Iminka kan Fiqi layaa soomaydaan arag, waa wasiirka gaashaandhigga, aaladaasu fadhiyaayo wuxuu u jawaabayaa Xasan Cabdi Khayre, Xasan Cali Khayre, Cabdishakuur, Sheekh Shariif. Shaqo kaleba ma hayo.
Incoming call.
Shaqo kale ba ma hayo.
Incoming call.
Waayahay.
Incoming call.
Bal Soomaaligu raadinaya waa kee? Soomaali isagu baabiiyo, shaambadiina haysto oo 52 waddan u dhil la soo gala inaan garanayn. Soomaaligan uu raadinaya maanta ee uu duufka qubanaya markii god madow lagu riday intii ay waanwaanta lahayd, wuxuu ku leeyahay ha la mudaharaado, Xamar ha laga mudaharaado. Xamar markaad ka mudaharaado, Xamar Hargeysa intay u jirtaa? Ilaa Hargeysa la doonayaa. Waxa kaloo dhacay oo la sameeyey maxaa Awdal State, hadda dhegaysta, iyo Guban State iyo ayaa la sameeyey. Albaabadu ka xidha waqooyi bari, albaabadu ka xidhay. Haddaba waa dhulkii waqooyiga. Intuu taageeri lahaa, ciidamo soo diri lahaa, hubayn lahaa, siin lahaa, kuwan Hargeysa iyo Burco joogaana iyagay u kala shaqo tegi lahayn, oo kuwa galbeedna halkan ay u shaqo tegi lahayn ee Saylac iyo halkan haddii uu maamul ka samayn lahaa, kuwan Caynaba iyo halkan iyo Burcana joogaana xaggan ay u shaqo tegi lahayn. Ma jirto. Soomaaligana iminka duufka uga daaya uu raadinaya waa tii aanu kaala hadlayna miyaan ahayn? Oo maxaa beenta Ilaahay loogu sheegaya? Soomaali ninka kala qaybiyey ee baabi'iyey waa ninka masaajidka wax la galay ee cagafcagafyada wata. Yaan been laysu sheegin. Godkaa madow ay ku dhacday aan tusaale kale idin siiyo. Doorkan doorkiisi ka sii horreeyey yaa bixiyey Boosaaso iyo Berbera? Maaniga mise isagaa bixiyey? Muxuu imika duufka uga daaya? Xaquuqalin buu ka wada qaatay oo isagaa bixiyey dekedaheenna ni dhulkan aynaan garanayn. Isagaa u saxeexay in Kuubaan la keeno Boosaaso oo laga weeraro Suudaan. Yuu gabanayaa? Yaase lala hadlaya? Yaase loo sheekaynaya? Ma inaan daayaad mood? Beentan iyo qiiro looma baahna. Soomaaliya god ku riday, Xamar baa ku riday, yaan cid kale la weydiin. Muhumahaygii waaye, nin iyo cod waaye, nin iyo qori waaye. Soomaaliga tiraadinaysa waayo waa laba nin oo ilmaadeera. Yaynuu sheekaynaynaa? Weli gibishin kama rogin. Been iyo brobaganda aanu aqbalaynaa wallaahi ma jirto, iyo cid aanu ka sugayna. Soomaalinimo godkaa madow Xamarey ama Hawiyoodaa ku riday oo in cid wax idinla yeelto 4.5 y 4.5 y. Kitaabka ku akhriyay waayo inaad harti Abgaaliya wax isla soo haysataan. Bal kitaabka noo akhri. Ma jirto. Waxaanu yeelayno aanu aqbalayno maaha. Soomaalina sidaa maaha. Waa inay badda taalla oo la wada kulaalaya. Yaad u sheekaynaysaa markaa? I a sida dameeraha usoo cidee xero iyo fandhaal kala dhacay sida dameeraha uci uci ya. Bal nin Facebooka ku jira oo wuxuu ku leeyahay Sheekh Shariif ma hadlayo, wuu jawaabaya duqa ya. Muxuu ku tegey? Fiqi qabyaalad iyo cay Farmaajoolkaa ku yimi. Soo ogdin? Waraa Daarood, waraa Daarood, waraa wadku ah kuugu soo galo geerida ku dhowr ciil.
Incoming call.
Waayahay. Marka waxaan idin leeyahay Soomaali, Soomaali waxaan leeyahay horta halkaasay maraysaa. Laakiinse markaan halgamayo, markuu ninku baagab siiyo anoo halgamaya ee xuma ku socdaan, laakiinse markuu ila hadli waaye iga aamusu yidhahdo waa isaaqee isku baabeen, Soomaalinimo maaha taas. Anu run baan idiin sheegaya, Soomaalinimo iyo wax la eegi karo maaha. Bal waa yahay, beenta iyo brobagandaha aan idiin saaro, beenta iyo brobagandaha ay wadaan baan idiin saaraya nimankan. Haddaba ila dhegaysta, Soomaalaay.
Somaliland waxay geysay Qudus, diin bay geysay.
Bal ilmaadeer Bal ilmaadeerayaalo, ilmaadeerayaalo, bal dadka cawaanka ah ee qaawan ee aanu hayno wuxuu ku leeyahay Somaliland waxay geysay Qudus diin.
Sunnihii nabigay geysay.
Waa ninkii xabaalaha u forfoorsanaya diin waday wey warya u tukanayay bakti.
Beri hore lafihiisu bal ilma adeerayaal waa macooyi, hadduu ugu yaraada waa 60 jir, hadduu ugu yaraada weeye. Ubad ayuu leeyahay, ubad bay sii dhaleen. Ilaahay baan idinku dhaariyey, caqiibada ninka marka awowgii sidaa yahay, hadhow sidaa aya u yeelanaya kii usiya kii awowga u ahaa ee xigmadaha waa generation to generation. Ilmaad reela dhegaysta, ninkii xabaalaha ee gidaarka madaxa loo saaray buu kule diin buu waday. Ila dhegaysta Soomaaliya.
Laa ilaaha illa Allah bay geysay waaye. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waa maalin weyn, waa sanadkii cusbaayee islaamka. Waxaanu ku soo beegmay maalin kaloo weyn oo taariikhi ah oo si rasmiya ugu dhaqan galay aqoonsigii Somaliland ay ka heshay dalka Israa'il. Sidaynu la wada soconno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, iyo wafdi uu hogaaminaya waxay ku sugan yihiin dalka Israa'il, iyagoo halkaasi u tegey arrintii ugu weyneyd ama mustaqbalka Somaliland ay ka lahayd nolosha, oo ah inay marun hesho aqoonsi caalamiya. Israa'il qolo waliba waxay la tagtay caqiidadoodii, waxay la tagtay wixii ay aaminsanayd. Somaliland waxay la tagtay xijaabkii, sunnihii islaamka ahaa, asturnaantii haweenka. Waxay la tagtay calankeedii barakaysnaa ee ay ku xardhanayd laa ilaaha ila Allah Maxamedun rasuulullah, oy adag tahay in halkaa lagu arko. Dunida waxay tustay firiin weyn oo islaamiya, waxay dirtay in dadkaa loo naseexayn karo, diin loo geyn karo. Somaliland waxay geysay Qudus, diin bay geysay, sunnihii nebigay geysay, laa ilaaha illa Allah bay geysay. Markaa waxaan odhan karaa mabaadi waaweyn baa la kala iibsadayoo halkaasi qolo waliba wixii ay aaminsanayd iyo caqiidadeedii ayay ku soo bandhigtay. Waxaa laysku hayaa sidaa markay tahay maaha diin ee waa dowladnimo iyo masaaliix adduunyo. Taasina in lagu macaamilo wax allaaliya wax diidaya ma jirto. Waxaan qabaa maanta haddaba inaan halkan shacabka reer Somaliland iyo cid kastoo arrintaasi diidan dhowr su'aaloodna aan weydiiyo, tusaalayaalna aan hordhigo. Markii madaxweyne Muuse Biixi uu galay heshiiskii MOU-ga ilaa iyo maanta, dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay dalal kiristaana oo kala caqiido duwan oo Afrikaana, kuwa aan diinnaba haysan oo 15 waddana ay la gashay heshiis amni oo ay ku ilaalinaysa danaheeda, Somalilandna lagaga hortegayo. Kuwaasi diinta bannaysay waa maxay? Sidaa markay tahay, maxaa Somaliland u diidaya inay taxaaful siyaasiya samaysato, inay diblomaasiyad samaysato, inay saaxiibba samaysato, inay dunida la xidhiidho, inay dunida la macaamisho? Xasan Sheekh iyo tiimkiisu hadduu Turki soo kaxaystay, maxaa noo diidaya inaanu soo kaxaysanno Israa'iil?
Bal haddee ilmaada reyaalo dhegaysta. Wuu ku faanayaa, wuxuu ku faanayaa diintaa uu ka baxay. Ma waxa maalin weyna oo kuu weyn ninkan gidaarada Yuhuudda ku tukanaya ee forfoorsanaya ee baktiyadooda u forfoorsanaya? Waxa idin haystaa haddaba waa waxaa weeye diinka bax weeye, waa diinka bax. Maalin weyn maahe, waa maalin madow, waa maalin diintii loo soo dhigtay, waa maalintii sanad guuradii sanadka islaamka ayaa waxaa laga samaynayaa. Ya waa yahay, waa yahay, waa caqliga Hargeysa yaallaan idin baraya.
Maxaa noo diidaya inaanu soo kaxaysanno Israa'iil? Waxaa diidayaa adigaa sheegi. 2012-kii markii la bilaabay wadahadallada ilaa iyo maanta ee dowladda Soomaaliya laga saaray kumeelgaarka, waxay dalkaasi uu nagu soo ahaa duulaan, isagoo doonayay mar labaad inuu xalaashado dhiigga shacabka reer Somaliland.
Baladeeg, waa nimankii Laascaanood waxay ku samaynayeen aynu arkayno. Muusa ciidanka fasax dawa dhiig islaameed yaa xalaashanaya dhiig. Dadkan haddaba hortaaganna ee maalin walba aanu aaladda u soo galayna waa dadkaa weeye, gardarrada caddaanka ah dadkii loola tegay ee darkaysay ee eeg. Dalku ma guuraya, dadkaa guuraya. Hadda gurigoodii baa loogu tegay. Isna Hargeysa waxaa ka shubaya, maxaa ii diidaya buu kuleeyahy. Idinkaa ka sheekayn haddii aan runta laysu sheeginna Oo been layskula wareegaalso, saasuu nin waliba waddada ha raqlayso maraysa. Ya waa hagaag, taasi waa qodob. Soomaalina waxaan leeyahay, eg inuu koonfur ashahaada u qabto waa doonaya, laakiinse waxaan ay wadaan waxaanu aqbalayno qaadanayno dinka bax ma jirto. Koonfuri ma taallo Soomaali, ereygaasi waa proof. Waayahay, wadahadal baa bilaabmay, waa ogeydeen wadahadalkii bilaabmay iyo dekedaha la saxeexay. Ninkan doorkiisii hore ayay waxaan oo dhammi dhaceen, waa ogeydeen. Silaayi waa ninka u saxeexay Berbera Imaaraadka, Boosaaso waa ninka u saxeexay Cabdiweli iyo wuxuu ahay, waa ogeydeen de. Marka in koonfur ashahaada loo qabto waa sax, oo soomaalinimo inay iyadu baabi'inayso loo sheego. Markii kalena hadda eega, hawadeennii baynu la soo noqonnay, waa ka ii fiisaa kusoo rogay, yaa kala diraya, maxaa loo dhuundhuumanaya? War waa maxay gidaarada laisku toostoosinaya? Gidaar baa ku qarinaya. Xaqiiqa waa xaqiiqa weeye. Meesha Soomaaliya ka socon laadahay waa Xamar wey. Nin kastaba ha loo geeyo, nin kastaba naftiisa ha harfo. Waa nin kale qaran goormuu dhacay, wuu iska fadhiyaa, mise kuleeyahay waa in caynka la sameeya. Waqtigiisa uu ka dhamaado, doorasho ma ogola, soomaalinimo ma ogola, mudaharaad buu kuleeyahy. Dadku cagaf cagafta jiirsiiyey, xagay mudaharaadada kugu mudaharaadaya? Anugu shacabka caadiga ee guud ee Soomaaliyeed baan la hadlaya. Xaqiiqada fadhiista oo Soomaali baa tihiine, waxaan loo tashadayna waa idinkee. Idinku waxaan idiin saarayaa meel cuntooyin iyo wax laga siiyo lacaga nin taajiro Isaaqi uga Hargeysa uga qaybinayo Oromiya, Amxaaro, Hargeysana gaajaa loogu baktiyaya. Bal iiga sheekeeya taa. Yani Soomaaliya halkay marayso, cadow iyo nacab baa nin waliba hoos soo gashanaya, dadkiisiina wuu baabiinaya oo ka cararaya soomaalinimada. Waayahay.
Mar labaad.
Dadka qaar baa moodaya inaan Yuhuudda ictiraafka ku jeclaanay. Waar ictiraafka ka hor baan Yuhuudda jeclayn.
Allah weyna sug, balkana wuxuu shubayo. Before iyo after kana. Before iyo after. Waa before iyo after wey.
Shaydaankeennu waa Xamar. Wax allaale wax kale oo cadow inagu ah oo dhib inagu ah, jin iyo isgaal iyo islaam, ummadda kale waxyeello inaguma aha. Qolada Xamar unba waxyeello inagu ah. Marka Xamar iyo Jabuuti ninka kaga cadhaysiiyaa waa nin shaydaanka kaga cadhaysiiyey.
Oka Soomaali ka carar iyo bal Yuhuuddu ya.
Waa.
Gabadhan si fiicana u garanaysaan, sooma? Gabadhan way ka hadashay arrintii markii Israa'iil ay itiraaftay Somaliland bay ka hadashay. Gabadhan shaalaqa wax la dhaha af Habashiga waa sargaal weeyaan, sargaal sirdoon weeyaan, waan garanayaa. Ninkan waxa weeyaan waa sirdoon weeyaan, Ethiopia ka shaqeeya. Wuxuu ka sheekeynaya Ethiopia diyaaradahooda ayagoo duqeynaya Hargeysa buu yiri waan jooga Ethiopia, waan jooga Hargeysa. Wuxuu leeyahay
Ay.
Diyaaradaha Ethiopia ayagoo Hargeysa duqeynaya baa joogay. Waa videogaas Universal buu ku jiraa. Waxa kaloo jira gabadhan waa Sahra Ilas weeyaan, waa Oromo weeyaan. Dadka qaar Soomaali bay u haystaan. Waxaan ii sheegayaa waqooyi dad baa lagu beertay oo la doonaya in lagu kala gooyo Soomaalida. Waxa kaloo jiro gabadhan waxa weeyaan waa aan weeyaan dadka Soomaali aysaa waa Oromo weeyaan, laakiin waxay iska dhigaysaa inay Isaaq tahay. Ma fahamtay? Waxa kaloo jiro gabadhan si fiicana u garanaysaan, sooma?
Waa inantii yareed
Way ka hadashay arrintii markii Israa'iil ay itiraaftay Somaliland bay ka hadashay.
Waa Oromo, anaa arkay iyadoo dhahaysa Oromo ahay, afkeeda ku dhahaysa.
Iyadoo Anoo Ethiopian ah.
Maarta.
Waa askariyad.
Waxaasaa nagu dhex jira. Waxaasaa nagu dhex jira. Miyaanu noolahay? Waa nalagu milmay oo nala xulay oo nala xulay oo nala xulay. Waxoogaa baa naga nool. Firig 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 firig, meel allaale meelaanu ka baxno wallaahi baanay jirin. Xaggana nalagaga soo dhufay, markaasay biyo ay waraabiyeen. Yaa aan kaa waraabsho intay ka wada waraabiyeen sa cajaayib oo belo oo belo. Ilaahow ku magan, Ilaahayow, Ilaahayow, Ilaahow ku magan galay. Waa hagaag. Bal waa yahaye, halkaa markay marayso ninkii koran dhaqlena wuu hadla isagoo meelu ka neefsado. Ninkii warqadda yar la cararaya lahaa Xabashi baan siinayaa bad. Eeg, dadkan isma oga. Wuxuu moodaya stupid buuna moodaya. Falastiin waa waxeeda inay hesho wey. Ya waa ninkii warqadda ula cararaya abihi hoosta kala gelaya lahaa 20 kilometer square bad iyo berriba oo Ethiopian Airlines share iga sii Saylac iyo Lughaya. Ya laakiinse kii waxaaba waxa isku fuuqsaday waxaan muruxsan ee yidhi diintaba waanu idinka baxaynaaye, ashaada Yuhuudda noo qabta. Ya waa hagaag, taasina waa taa. Marka maxay halkay markay halkaa marayso? Bal waa yahay ee ummadda Soomaaliyeeday, maanta haddaanu gurmad idinka baahano, wax la yidhaha gurmad, ila waad aragtaayo iminka waqooyi bari haddaanu dabada gelinno dabada oo aanu revolution ku soo qaadno, wax Soomaaliya oo nacaawinayaan waqooyi bari ahayn ma jiro. Soomaalinimada meeshii ay fadhida Xamara waa halka laga baabiinayaba, miyaanay ahayn? Eelka kii dhigay, eelka kii dhigay uu ergotoy waa ninkan masaajidka wax la galay weeye. Yuhuudda waanu aqoonsannaha. Waa ninkii la ku birkinaasayey male anagu waxaanu dowlad. Waa ninkii lahaa, waa ninka maalin walba Soomaali la caayayo, isaga shaabadii hayste aan eray odhan karayn. Waayo waa nin la biyogeliyey oo aad aragteen halkan iyo halkanba loo soo duubay oo sidii loogu waday ya aakhiro loogu diray. Marka waxaan leeyahay wixii islaama ee Isaaqow, waqooyi bari taga, halkaa abaabul culimadiinna iyo idinkoo iswata. Waynu ka adagna, waxaan waa ka adagna, way yaacaya. Waa afartaa midh, waa afartaa midh wey, afartaa midh wey, afartaa midh wey, afartaa midh wey. Intay iga xadeen u Badbaado Qaran ayay Farmaajo ku rideen. Waa Hawiye caqliga doofaarka, koobi iyo foojari waxaan ahayn iyo maafiyaan ma yaqaanin. Badbaado Qaran yaa lahaa? Annagaa lahayn. Weli golihii waa furayay Badbaado Qaran. Been idinka Ilaahay toonu sheegi maayo.